The Israeli military has targeted the Jabalia refugee camp for a second day.
The bombing has continued in areas that the Israeli military said were safe.
Israa'iil oo dhulka la sintay dhisme ay ku noolaayeen 300 oo Falastiiniyiin ah, Xamaas oo gantaallo ku garaacday Tel Aviv, Yuhuudda oo gacmaha ka taagtay dagaalka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda marinka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horeyne, Israa'iil ayaa dhulka la sintay dhisme ay deganaayeen in ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo hadda xaalad culus laga soo sheegayo marinka Gaza. Yuhuudda ayaa u muuqata inay markan wadaan xasuuq iyo baaba ka dhana shacabka Falastiiniyiinta, kadib markii ay inta badan cagta mariyeen dhismayaashii waaweynaa ee ku yaalay gudaha Gaza. Arrinta ugu daran ayaa ah in ay dhulka dhigeen Yuhuudda dhismo ay ku noolaayeen in ka badan 300 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo xitaa meydkooda ilaa iyo hadda aan la arkin, gebi ahaan dhismihiina dhulka uu galay. Israa'iil waxay duqeymo naxdin leh oo xasuuqa ka geystay dhismayaal ay ku nool yihiin ugu yaraan 300 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo kala bar ay carruur yihiin, oo gebi ahaanba dhulka lala simay, kuwaasoo ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in hal qof uusan ka fiigin dhammaan dadkii dhismahaas deganaa, taas oo ah xasuuq naxdin leh iyo sidoo kale jariif weyn ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Genocideka ay ku dhaqmayaan Israa'iil wuxuu isku bedeli doonaa dembi dagaal oo lagu eedeyn doono lana maxkamadeyn doono hogaamiyaasha ciidamada iyo sidoo kale madaxda Yuhuudda. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay maamusho ayaa waxay sheegtay in ay xaaladda kasii darayso, islamarkaana dad badan oo dhaawacyo ay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay, kuwo kalena ay joogaan bartamaha magaalada oo aan loo gurman karin, xitaa gaadiidka gurmadka aysan socon karin oo la duqeynayo, taasoo ah Israa'iil in meel kastaahi ay ka hortaagan tahay shacabka Yuhuudda, waa shacabka Falastiiniyiinta, ayna u beegsanayso si ka baxsan bini'aadanimada. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in maanta oo keliya Gaza lagu dilay in ka badan 700 oo Falastiiniyiin ah, taasoo mar kale muujinaysa xaalad murug iyo quus ah oo ka taagan gudaha marinka Gaza. Sidoo kale Falastiiniyiin kale ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ka geysatay xadka Rafaah. Wasaaradda arrimaha gudaha Gaza ayaa sheegtay in toddoba Falastiiniyiin ah lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala degmada Rafaah ee xadka kala qaybiya Gaza iyo sidoo kale ee Masar. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa sheegtay in toddobada qof ay ku dhinteen guri ku yaala degmada Rafaah ee koonfurta marinka Gaza. Sida laga soo xigtay wasaaradda, weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca tiro kale oo Falastiiniyiin ah intaasi ka badan, sida ilaa iyo hadda la baahiyey. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ilaa iyo dad Falastiiniyiin oo aad u fara badan la dilay tan iyo markii Israa'iil ay u bilowday duulaanka ay ku hayso Gaza Jimcihii, taasoo muujinaysa xaalad quus iyo murugo ah inay ka taagan tahay marinka Gaza. Yuhuudduna ay u muuqdaan in ay beegsanayaan dadka Falastiiniyiinta ah oo aan waxba galabsan. Urur ay leeyihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay sii daysay 240 maxaabiis Falastiiniyiin ah intii ay socdeen isweydaarsiga maxaabiista, laakiin muddadaas waxay kaloo xirtay 300 oo Falastiiniyiin ah. Madaxa ururka maxaabiista Falastiiniyiinta Cabdulaahi Al Zakrai ayaa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah inay gutaan waajibaadkooda oo ay sameeyaan guddi baaritaan oo caalami ah si ay u booqdaan maxaabiista Falastiiniyiinta una ogaadaan xaaladooda guud ee xabsiyada Israa'iil ay ku jiraan. Waraysi uu Cabdulaahi siiyey wakaaladda Al-Qudus ee ka soo baxda dalkaas, waxa uu ka digay waxa uu ku tilmaamay beegsiga ku wajahan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada kadib markii ay dhammaatay xabajoojinta. Waxaa jira jirdil xun oo gaaray ilaa heer ay qaar maxaabiista ka mid ah ay feeraha ka jabeen, qaar kalena ay dhinteen.
Sida laga soo xigtay ururka maxaabiista Falastiiniyiinta, Israa'iil waxay sii daysay 240 qof oo isugu jira haween iyo carruur intii lagu guda jiray heshiiskii hore ee maxaabiis isweydaarsiga, laakiin waxay xirtay 300 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar Falastiiniyiin ah isla muddadaasi. Xaalad adag ayaa ka taagan gudaha Gaza, waxayna u muuqataa in Yuhuuddu aysan cafin carruur iyo ciroole oo cagta ay mariyeen wax walba oo ayaga ka hor yimaada ama ku sugan gudaha marinka Gaza. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa shaacisay in gantaallo ay ku weerareen Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dhulka Falastiin laga haysto ee Yuhuuddu ay maamusho. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa yidhi: "Waan sii wadi doonaa beegsiga ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta ay ka baxayaan dhulka ee Falastiin." Wuxuu sheegay in ay duqeymo balastig ah ay la eegteen Tel Aviv iyo magaalooyin kale, ayna baabi'iyeen nidaamka difaaca hawada ah ee Israa'iil ee Iron Dome, iyagoo sheegay in beegsiga ah ay sii wadi doonaan. Ku dhowaad 150 qofood ayaa lagu dilay duqeymaha tan iyo waaberigii saakay la keenay isbitaalka Baptist, sida la sheegay, taasoo xaaladda ay u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Netanyahu ayaa yidhi korarka howlgallada ee Xisbullah wuxuu u horseedi karaa Lubnaan burbur, taasoo uu sheegay in ay weerari doonaan Lubnaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Ciraaq ayaa sheegay inay weeraro gantaalaha u adeegsadeen goordhow ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Mareykanka ee ku yaala Kharab Aljeer ee waqooyi bari ee dalka Suuriya. Telefishinka Israa'iil ee Janal 12 ayaa baahiyey in 123 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah iyo 13 meyd ah inay Xamaas ku hayso gudaha marinka Gaza, waxayna dalbadeen in deg deg wadahadal loo furo si loo soo daayo maxaabiista weli ku jira gacanta kooxda Xamaas. Xaaladda way adag tahay marinka Gazana, waxaa ka socda genocide iyo xasuuq aan loo meeldayin oo Yuhuuddu ay ku hayso walaalaha Falastiin, iyadoo aysan jirin dal Carbeed iyo dowlado Islaam toona oo ka damqanaya xasuuqa lagu hayo shacabka, iyo in xitaa Israa'iil aan cunaqabatayn la saari karin si dagaalka ay u joojiso. Ugu dambeyntiina, Yuhuudda ayaa gacmaha ka taagatay dagaalka Gaza kadib markii ay ka war heleen weeraro gaadma oo kusoo socda iyo kuwo qorshaysan, waxayna sheegeen in dagaalka ay joojinayaan keliya marka Xamaas ay iyadu sii dayso dhammaan maxaabiista Falastiin waa Israa'iiliyiinta ah ee gacantooda ku jira iska caabinta. Waxay u muuqataa Yuhuuddu in meel walba geeri go-an ay ku noqotay, isla mar ahaantaasna dhibaato weyn ay ku tahay dagaalka sii socda marka la fiiriyo dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka tirada badan ee ku baxaya, waana sababta keentay in hadda Israa'iil gacmaha ay taagato. Daawade, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.